U malaynayaa muddadii aan nimid halkan waxaa jirta iyadoo dadku dhib badan uu ka jiro, ama abaar ha jirto ama ha jirto nimankii joogay oo wixii samafal iyo ganacsi wax waliba u istaageen. Intii aan joognayna inta badan mayna dhicin xaalad amni sugis iyo mooye Dhobley haba ugu roonaato oo xoogaa relief ha soo gaadho oo samafal ah, laakiin waxaad moodeysay in dadku wax badan oo dhibaato weli iyagoon ka bixin, haddana markii hore loo dhaqaaqay oo hay-aduhu inta badan ay nagu xidhayeen. Now the situation is settled, everything is okay, and the civilian, the local, they are very happy to come. Us and KDF and also the Somali National Army, we are together, one team. You have seen the local. Still, they are afraid because almost around 5 or 4 years they are under control of Al-Shabaab by the very strong hand. That's why the civilian, they get now to hope maybe they will get a life, something like that. And I am very happy how is the now situation is.
Waxaan jeclahay waqtiga ugu horeeyo annagoo ciidamadii dib u abaabulayno, howlgaladii diyaarinayno, wax badan oo tallaabo oo la qaadi lahaa ciidanka ee xaggiisa ka fadhiya shirka arrimihiisu inay noqoto tallaabada labaad socod aynu ku talagalno oday walba ama duq walba ama wiil kastoo caddaaday gurigiisii nabad inuu ku tago, deegaanadana dib loo xoreeyo. Waxaa arrintaas soo raacaya waxay noqonaysaa amniga in wax laga qabto. Amniga inaan Shabaab keliya ka horeyno maaha, laakiin innaga dhexdaan inaan amnigeena saxno oo aan magaalooyinka wax ka qaban. Sababtaan amniga wax uga qaadanaa waxay hadda waxaa su-aal laga yaabaa inay noqoto haddaba waa joogtay magaaladana waxyaalo.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadalka waa hadal ninba si uu yidhi. Hadalka soo baxayna ma ahayn mid qaadacaya shirkii ka dhacay Kismaayo ee 7da bilood soo socday, muddada 4 sanana processkiisu ku dhowaa. Waxaa laga hadlay waxay ahayd in si roolkii dowladda loo soo celiyo la isugu yimaado shir ay dowladduna iyadu mas-uul ka tahay oo dowladda iyo stakeholderska ereyga macnihii lagu macneeyey oo ah inay isugu yimaadaan. Waxaan isleeyahay markaa macnaha anagu aanu ka fahnay wuxuu ahaa shirkaas in loo qabanayo dowladda iyo maamul goboleedkii Jubbaland ee la dhisay ilaa inta processku hadda uu marayay mas-uuliyiintiisii in la isu yimaado. Waxaa laga wada hadlayaana ay noqoto sharciyadii iyo ansixintii iyo dhammaystirkii inta ka dhiman dhismihii. Shirkaa laguma laabanayo. Shirkaas dadkaa samaystay, sharciyadiisiina wuu lahaa. Dadkii shirkii lagu dhisay dowladda federaalka, odayaashii dhaqanka Soomaalida ka qayb galay qaybtoodii deegaanka. U diyaargarowga howlgalka aynu ku jirno iyo qaabka aan u howlgalayno iyo qorshaha ay la yimaadeen saraakiisha ciidanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa aada u badan inuu askari waliba yidhahdo waxaan rabaa inaan baxo, howlgal baan rabaa inaan galo. Horta kulligeen howlgal baan u diyaarsanay. Dhib male, ninkii gurmad looga baahdana waa loo diri doonaa, kii hawl kale looga maarmi waayana waa loo waxayn doonaa. Laakiin muhiimaddu ma aha in la yidhaha nin waliba inaan baxaan rabaa.
Wixii saxaafada inti kale iska noqon.
Rabaa inaan dadka u sheego in maanta nimankii nabadiidka ay isku dayeen inay qarax la socday, laakiin alxamdulilah waxaad moodaa camaliye ay ku fashilmeen inay tahay. Waan ka tacsiyeynayaa wiilashii ku dhintay ee gacanta ka xaqa daranee cumaladii ay dhibaatada u geysatay ku dhintay shacabka ah oo dad shacaboo waddada maraya, iyadoo qorsho weyn ay ku talagalayeen. Waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo aan isleeyahay si geesinimana bay uga hortageen. Waxaanse rabaa inaan u sheego. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaadno Reer London iyo inta kale ee qurba joogta halkaan joogtaba. Xaqiiq ahaan, Cabdiweli baa sheegay, Madaxweyne Cabdiweli, socodkeegu wuxuu ahaa. Waan rabaa hal inaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah sidii ay uga qayb qaateen abaarihii dhacay Soomaaliya. Maanta waxaan is leeyahay gacanta ugu weyn iyo mahadcelinta ugu weyn bacdallaahi. Waad mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay arrinta dib heshiisiintu ma aha mid Barre ka bilaabatay, laakiin Barre wuu ugu dambeeyey. Waxaa laga soo wareegay muddo hal sano ah wakhtigii aan saxeexnay heshiiskii Addis Ababa ugu horreeyey, Cabdi Baale iyo Iftiin Xasan Baasto iyo adigu nimankaas kulligood, Cumar Buraale. Waxaa ka horreeyey markaa tiimkii kulligood oo aanu ku keennay dib u heshiisiin intii laga bilaabo shirkii hore ka dhacay Muqdisho iyo intii ka dambeysay. Barre Aadan Shirena wuxuu ahaa ninka ku harsanaa military ahaan inuu isagu bannaanka joogo. Isagana intaas waxaan ula jiitamayna waxay ahayd in ayna u baahnayn arrinta Soomaaliya gacanka hadal, waxaa u baahan Shabaab iyo cadowga guud ee la dagaalamaya socda Xamar ee baarlamaanku uu wado. Anugu markaan aada u fekeray waxaan is leeyahay baarlamaanku waxaa la diidan yahay oo hadda Jubbaland qaylada badan laga keenay waxaa weeye in maamulkii baarlamaankii lagu soo xulo gobol iyo degmo iyo tuulo oo beel waliba tuulooyinka iyo la tiriyo inay tahay waxaa la diidan yahay oo la doonayo inaan weligeed qabiil iyo 4.5 aan u fadhino. Waxaan ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ee ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaari karaa wadahadal, isfahan, tala wadaag iyo in dadku intay isu yimaadaan inta mas'uuliyadda ay khusayso mar walba ay qaataan wixii. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo xilligii gobonimo doonka, xilligii xorriyadda ay qaadatay halganka, xilligii kacaanka, waqtigii burburka iyo dagaalka sokeeye iyo xilligii aduudka iyo dib u heshiinta iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 90-kii ilaa 91-dii wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaadhay seedi iyo sodon iyo abti iyo adeer iyo eedde iyo habaryeer midna inaan la badbaadinin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday oo waayo waayo la xusuustay oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo oo aan luqad kala duwan lahayn oo aan qofna la riixaynin oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo cilladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka bedelan tahay marar badan iman jiray.
Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay igu soo celiyey, xaaladayda kalena aad bay u fiican tahay. Waxaan rabay soo dhoweyntaa kabacdi marka hore inaan ka tacsiyeeyo geeridii tiiraanyada lahayd iyo shilalkii uu ugu dambeeyey kii xalay dhacay, oo aan is leeyahay waxaa ku nafweyday dhallinyaro ahayd sulbigii ama nukhbadii ama dhallinyaradii lafdhabarka u ahayd jiilka maanta kacaya. Waana ayaan darra maalin walba inaan weyno dhallinyarada noocaas ahayd. Wax la beero iyo wax la abuuro waxaa ugu fiican mujtamaca. Haddii mujtamacii maalin walba uu wejigaas nagaga dhacana waa wax dhibaatadeeda leh. Waana arrin aan horena uga hadlay inaan ka waantowno inaan tacsi dirno oon u baahannaha inaan fal fulino oon ka hortagno oon dagaalanno oyna tacsidu nagu soo noqnoqone waxqabad iyo aan la nimaadno hawshaa inaan si dhaba wax uga fulino.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. In fact, dulqaad iyo hogaamin uu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado oo shirkan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay adiga, ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale.
Haddii dowlad walboo timaadaay waxa iyada maskaxdeeda ku jira iyo priority ay iyadu samaysata ee ka shaqayso, dhibaatada imanaysaa waxay noqonaysaa maalin walba in lagu soo baraarugo saacadda ugu dambaysa oo la yidhaahdo doorashadan aadaynaa waa xaggee. Haddana ay markaas dhacdo in qofka mas-uulka ka ama cidda dananaysa markaas doorashadaas ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay ay ka fakerto sida ay iyaga ugu caano badinayso. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aada soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna baan raja.